Abaayo waxa ay leedahay, wiilkii waxa uu iga dalbaday wax Ilaah subxaana watacaala uu iga caroonaayo oo diinteenana aysan raali ka ahayn, waana jeclahay oo maxaan sameeyaa? Wiilkan waa wiil Swedish ah, gabadhana waa gabar Soomaaliya, insha Allah, oo aad iyo aad isku jecel, laakiinse guurkoodii wuxuu uga xiray in ay sameyso markaas arrinta asaga uu soo jeediyey. Abaayana waxay leedahay arrintaas waa arrin diinteeda yacni kasoo horjeedo, mana sameyn karo. Dad qaara waxaa laga yaabaa inay ku fikiraan inay tahay wax anshax dara ah, laakiinse si ay ku ogaatid waxa markaas oo wiilkan uu dalbanayo, muuqaalka dhammaystiro. Wixii ra'yigiinaya abaayo, wixii markaas tala ah sii laheedeen ay jeceylkeeda ku badbaadsan karto, hoos ugu reeba insha Allah. Haddaa ka heshee muuqaalka, like-ta noo saara. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayga qaaliga, kusoo dhawaada channelkayga Muneza. Meel walba adduunka joogtaan in ay caafimaad qabtaan rajeyna. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horreysa aad channelkayga soo booqanaysid, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana aa furato, si muuqaal walba oo kuugu soo dhaco amaba u noqoto daawadaha ugu horeeyo. Waana mahadsantiin sida wanaagsanaa mar walba ila socotaan, commentiyadiina quruxda badan leh, ducooyinkii dhiirigelinta isugu jira. Waxaa idin leeyahay jasaakum Allahu khayran. Walaalaha cusub iyo walaalihii hore ila joogi jir, dhammaantiina gacmo furan kusoo wada dhawaada. Walaalahii qaaligaa, sidaa ciwaanka ah ka aragtaan, qisadan waxaa nala qaybsanaysaa abaayo ku xiran channelkeena ee ku nool wadanka Sweden ama Swedish saa u taqaanin, Sweden ah malena, Swiiska ama Carabigana saas waaye, ayay ku nooshahay. Waxayna isjecel yihiin wiil wadankaas u dhashtay oo Swedish ah. Jeceelkoodiina, yani labada qof markay isjecel yihiin, mar walba waxa lagu soo gunaanada ah waxay tahay guur. Guurkoodiina waxa uu ku xiray haddii aysan oofinaynin dalabka markaas oo wata inaysan isguursanaynin. Bal insha Allah ila dhageysta idinkana waxa uu wiilkan ka damacsan yahay gabadhan. Walaalay qaaliga, abaayo waxay leedahay, aniga hadda waxaan ku noolaa wadanka Sweden, waxaana kusoo galay, ayay leedahay abaayo, tahriib ayaa kusoo galay oo wadankan ayaa imaaday aniga oo laakiinse xoogaa markaas da-deyda ay tahay da-da under ageka, yani saa u taqaanin under ageka Yurub markii ay tahay 18 sano wixii ka yar aa la dhahaa under age. 18 sano xilligaas ma gaarinay tiri aan wadankan aan soo galaayay. Wadankaana waxay tiri xoogaa muddaan joogayay dhahday. Markii kooga aa soo galay, systemkii markaas la maraayay ayaa maray dhahday, sharcigana waa laysiiyey dhahday. Wadankiina waxaa noqday tiri qof markaas deegaan ku ah ama deganaash ka qaatay oo wadankaas deegaan ku ah oo xaq u leh. Waxay leedahay aniga waalidkeyga iyo walaalahay dhammaantooda waxa ay degan yihiin oo ay joogaan waddankeenii Soomaaliya ayay leedahay. Qof kale oo family markaas aniga ama waalid ha ii ahaado ama walaal ha ii ahaado oo Yurub ila jooga ma jiray leedahay, waa aniga keligay. Wadankan markii aa imaaday kadib, waxay tiri waxyaabo badan aan la kulmay dhahday, maadaama aniga aa ka imaaday Africa, da-deedana aad iyo aad u yareed. Marka ugu horeysa aan soo galayay tiri wadankan, waxaa isku dhiibay under age isku dhiibay, oo xilligaas waana ahaayay tiri da-da markaas gaalada u yaqaanaan under ageka. Yacni waxaa markaas lagu wareejiyey tiri qof aniga markaas yacni i ogaanayso xaaladeyda, dhaqdhaqaaqayga, maadaama yacni qofkan weli uu ka yaryahay da-di qaangaarka. Adiga waxay dhahday waxaa gacanta leegu hayay muddo 2 sannadood aa gacanta leegu hayay tiri. Iskuulaana dhiganayay dhahday, iskuulka caadigaan dhigtay dhahday, oo qof walba uu dhiganaya yacni under age ama cunug markaas aan qaangaarin. Waxay dhahday abaaye, iskuulka luqadda waa aan bartay, jaamacaddii aan galay dhahday oo waa dhameeyey tiri. Waxaa noqday qof markaas yacni wax taqaano oona muxuu ahaaye baratay shaqo markaas, yacni shaqada hadda aan haayo takhasuskeeda soo baratay ayaan ahay dhahday. Maalin maalmaha ka mid ah shaqada aniga markaas aan ka shaqaynayay ayaa waxaa isku baranay tiri wiil Swedish ah. Wiilkan Swedishka ah shaqaduu ka shaqaynayay tiri, barasho caadi, maadaama dad shaqo ka dhexeysa aan nahay caadi, yacni waa isbaranay. Barashadeeni waxay isku bedashay jeceel ayay isku bedashay leedahay. Xilligaas waxay tiri aniga ma ahaynay dhahda qof qaadanayso xijaabada dhaadheer sida jalbaabka ama xijaabka dheer iyo waxyaabahaas dheerdheerka ma qaadanaynay tiri. Meesha aan shaqada ka haynayna waxay aheeday dhahday meel xafiis ayay aheeday dhahday abaayo ayay leedahay. Waxay tiri xijaab yar oo muxuu ahaye iska adiga qofka aana cooradiisa banaanka oolin oo yacni jirkiisana aana muuqanin, laakiinse oona xijaaban aan qaada jiray dhahday. Barashadeennii kadib markii ay jeceel ay isku bedashay kadib, waxaa markaas yacni Noqotay in aan reerkiisii aan soo barto, oo wuxuu i dhahay gurigeenii imaa oo hooyadii ayaan kusoo bara. Waxay dhahday marka ugu horeysa lama filaanka aan arkaya waxay tahay, dhahday, hooyadiisa wiilkan waa Soomaaliyaday dhahday, aabihiisana waa Swedish, hooyadiisana wadanka waxa ay soo gashay ayadoo yar oo qof yar, yacni dadkii oo xilliyadii hore oo xilligii oo wadanka nabadda ee ka jirtay soo baxay ee imaaday waaye, oo meesha sharci ka qaatay oo deegaan ah ayay ahayd hooyadiisa. Kadibna ninkan Swedishka ee guursatay wiilkan iyo muxuu ahaaye saddex da kaleeto, afar ayay saas ku yihiin ayay u dhashay. Waa iswarsanay xaaladda caafimaadka. Markii aan iswarsanay kadib, arrinteenii jeceylka aniga iyo wiilkeedaan u sheegay, aadayna usoo dhaweysay dhahday. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in wiilkii uu xaflad dhiganaya, xafladaas oo ahayd xafladda dhalashadiisa, oo kadibna laga casuumay dhammaan shaqaalihii aan markaas aan ka shaqaynayni ee xafiiska markaas anaga aan ka shaqaynayni in lasoo wada casuumo, iyo dhalinyarada kaleenta ee banaanka yacni ay saaxiibada ay ka yihiin lasoo wada casuumo. Xafladaas waxay leedahay abaayo waxaa lagu dhigayay club, saa u taqaaniin, clubaa lagu dhigayay. Waxay dhahday horta gabar aad iyo aad u qurux badanna waa ahaayey dhahday. Saaxiibkeyga wuxuu iga codsaday tiri habeenkaas qaladka ugu horeeya aan galay oo aniga nafsadeeda aa ka galay oo aana Ilaah subxaana watacaala ka galay habeenkaas ayay bilaabatay dhahday abaayo. Habeenkaas oo xafladiisa wiilkaas dhalashaday ahayd wuxuu iga codsaday leedahay in aan xijaabka iska soo dhigo oo si qurux badan aa usoo labisto, maadaama aan ahay jeceylkiisa, oo dad dhalinyaro asxaabtiisa gabdho iyo wiilalba isugu jiraan ee imaanayaan. Maamadana habeenkaas waa ay joogtay xafladda. Abaayo waxay dhahday anigana sidaa hadda u fikiray xilligaas uma fikirinay dhahday, oo waxaan soo labistay habeenkaas, timaha waa soo furtay dhahday, oo waa isa soo qurxiyey, dhar oo gaagaabanaa soo gashtay tiri, cambuure, yacni dadkan cadaanka ah waxay ay gashanayaan waa fahmi kartiin markii ay xaflado ay jirto ama aroos ay aadayaan oo kale dharka ay soo xirinayaan ayay gabadhan soo xiratay. Sida ayayna maalinkaas xafladda ku imaaday. Waxay tiri aad iyo aad oo igu qanciyey, oo wuxuu dhahay dad saas u badan ma imaanayo, dad yacni kooban oo markaas laga casuumay keliya ayaa imaanaya, yacni meel banaana yacni ani kuma lihiyo dhahay oo banaanka wadada igula mar adiga oo saas eh, laakiinse habeenkaas anigay qaas ii tahay, waxaana rabaa sawiro qaas ah inaa isla galno aa ii samaysid maadaama aa i jeceshahay. Gabadhii asxaabee waa ay samaysay habeenkii sidaasaa meeshii lagu soo baashaalay, lasoo ciyaaray, yacni wax walba lasoo sameeyey, waa fahmi kartiin. Laakiinse waxay leedahay aniga wax jirkeyga oo taabtay ma jirto, oo jirkeyga ma uusan taabaninay dhahday. Xafladda markii ay soo dhammaatay kadib dadkii habeenkii waxay dhahday horta xafladda markii aad tagay dhalinyaradii saaxiib yani saaxiibadiisa ahayd waxay yacni ay bilaabeen inay isku kay tiltilmaamaan, ay dhahaan gabadhan quruxda badan le intee ka imaaday, gabadhan yaa waaye, maasha Allah, yacni aaday u qurux badan taha aa leeleeyahay dhahday. Quruxdeeda ay ka sheekeynayaan iyo labiska aa watay iyo isteelka habeenkaasa u labisanahay dhahday. Xafladda markii ay dhammaatay kadib, 2 maalin kadib markii aa wada kulanay dhahday wiilkii shaqadii maalin walba ku kulannaa kadib wuxuu markaas ii soo jeediyay arrin ah in markaana isguursano, yacni guurkeeni aan diyaarino, oona ii dhahay yacni haddii aan isguursanay ani adiga waa inaa xijaabkan aa iska dhigtaa, oo aniga ma rabo inaa xijaabnaatid ama naag xijaaban inay ila socoto. Waxay dhahday arrinta way igu adkaatay. Waxaan dhahay maxaa ku diidaysaa xijaabkeyga? Wuxuu dhahay may, marka aa xijaab la-aanta aad tahay aad iyo aad u qurux badan tahay oo jirkaaga iyo quruxdaada dhan la arki karaa, laakiinse marka aa saan u qamaamudanta oo kale aad daboolan tahay wax yacni qurux ama soo jiidasho ama waxa ah ma lihid. Bes abaaye markii saas la dhahay xoogaa arrintii way ku cuslaatay, waa kasoo fikirayay tiri oo way kasoo tagtay. Waxay sameysay abaaye in maalin maalmaha ka mid ay xaafadii ay tagto ee hooyadiisa ay u tagto wiilka, maadaama ay hooyadii ay tahay hooyo Soomaaliyeed. Hooyadii ayay usoo bandhigtay arrinta oo waxay dhahday wiilkii waxa uu leeyahay xijaabkii iska dhig, anigana xijaabka ma dhigi karo oo xijaabka waa kusoo barbaaray, waa kusoo weynaaday, waan kusoo dhashtay, intaanaana lasoo ekaaday. Habeenkaasna yacni yuusan kaa xanaaqin darteeda aan xijaabka u dhigay dhahday, ee ma ahayn in aan yacni abadiyan aan xijaabka isaga tuuraayo. Asagana hadda wuxuu taagan yahay xijaabka iska bixi, ee hooyo la hadal wiilka ee u sheego wax fahansii. Maamada asxaabay ayda kaga dhaca waxay dhahday gabadha maamada ayada qof wadankan xilli hore soo gashay waaye oo nolosha qurbaha la qabsatay, oo ninka markaas qaban Swedish oo ahaa, ninkana dabcan ma aha nin Muslin ah.
Waa dareemaysa, soo maha? Ninka ma ahan nin muslin ah. Maamadana ayadan yani waa qof wadankan mar hore soo gashay oo ayada naftirkeeda dhar gaagaaban iyo waxaa ku dhahay buumaheedii dhinac ka wadato oo kaale iska arag oo timaheedii waxeedii dhan u yaacayaan waa yacni oon waxba u kala baxsaneen. Waxay dhahday maamadii, waxay igu dhahday, yacni maadaama hadda adiga aa gabar yar tahay, waxaas yacni aa ka sheekeynaysid, yacni maba loo baahnaba inaa ka sheekaysid. Xijaabkana wax ma ahan, xitaa haddii aa u baahan tahay marka aad duqoodid oo da ay kusoo qabato, dib waa ka qaadan kartaa oo ninkaaga isguursatiin, asagaana ka dhamaysanaysaa. Naag waa ninkeedaa la dhahay. Marka ay saas igu dhahday maamada, waxaan dhahay, "Maama, adiga waxaan waa la qabsatay, muddo badanna wadankan waa joogtaa. Aniga ehelaan leeyahay," tiri, "walaalahay iyo muxuu ahay dadkayga ma raba inaa sharaf dhac iyo sumcad xumo aan usoo jiido. Ma raba xijaabkayga inaa wataa rabaa, wiilkan inaa iga qancisid." Marka waxay igu dhahday, warkii igugu soo gunaanaday, tiri maamadii, "Haddii aad u baahan tahay oo wiilkayga aad jeceshahay, waxa uu ku dhex waa inaad samaysaa. Haddaadan samayn karina, boqolaalo kaa badanoo muxuu ahaaye sameynayaana joogaa. Meeqaa Soomaali ahoo yacni xijaab aan wadanin oo yacni dhibaatadaas adiga ku hees aan bihinin, yacni ma ogid miyaa inay wadankan ay joogaan?" Waa kasoo tagay dhahday. Wiilkiina wuxuu dhahay inaa isguursanaa rabnaa, go-aankii maxaa kusoo gaartay? Abaaye waxay leedahay, "Aniga ma raba in xijaabkayga aad tuuro ee maxaa igula talin laheedeen? Wiilkiina kama maarmo oo habeen iyo maalin in muxuu ahaaye wiilkaas uu noqdo yacni ninka markaas guursan lahay aan ku ducaystaa," ayay taagan tahay gabadhan maanta qisadeeda nala sheergareynayso. Awalana horta waxay tahay nin adiga oo yacni wax diina aan lahayn oo diintaada aana wadanin oo diin gaala wato, maba ahanba bataatan horta in ay wax jecel iyo wax ay idin dhex maraan. Qof muslina aa helaysaa, ama ajnabi kale ha ahaado ama Soomaali ha ahaado. Aniga weliba waxaan kugula talinaa in uu Soomaali ku ahaado. Soomaali wax walboo idin dhex maro berito waad ka qaadan kartaa, yani waa la gorgortami kartaa, waa la xaaltami kartaa. Laakiinse qofka markii uu ajnabi uu yahay, weliba wadanka adiga aad degantay oo u dhashtay, dhibaato walba oo kuu geysta xitaa mar walba asagaa kaa garhelaayo. Taas horta waaba qadcan, yani waaba qalad waaye. Tan labaadaa waxay tahay qaladka markii asaga oo ku dhahay xijaabkaaga soo dhig ee xafladeeda kasoo qaybgal, qaladka ugu horeeyay iyo jaaniska markaas uu kaa raadinayay maalinkaas adigaa siiyey oo gooshi iska dhaliyay. Maalinkaas inaad dhahday ahayd, "Aniga xijaabkayga ma siibayo, haddii aad u baahan tahay sidaas aan kuugu imaanaa, mana imaanayay kalaab," in aad dhahday ahayd oo khamri iyo waxyaabo lagu cabaayay dhexdiisa ma imaanayay inaad dhahdid. Qofka adiga inaad tustidaa loo baahan yahay jeceelka. Laga yaabo markaas in jeceelkaaga dartiisa usoo hanuuni lahaa, kadibna diinta Islaamka u qaadan lahaa. Laakiinse adiga tiisaa u sameysay oo adigaa jid u furay, haddana wuu kugu soo balballaartay oo wuxuu ku leeyahay xijaabkii iska dhig uu ku dhahay haddii aan ku guursanayo. Marka walaashay waxaan ku leeyahay, waqtigaaga ninkaasoo kale haba ku dhuminin. Aniga ahaan oo asxaabtan insha Allah taladooda iyo ra'yigooda waa helaysiin. Dhammaan gabdhahoo dhanaa la hadlaa, ma ahan ayada keligeeda, dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan oo jecel inay ajnabiga aroosaan. Soomaali wixii ka badan kolley aniga dembi laa u arkaa. Soomaali si walbay noqoto, dhibaato walba isku geysatiin, idinkaa dadkii isku ah, mana yacni ma kala maarantiin. Si walba oo wax kugu geysta haddana wuu kuu naxariisanaa. Ajnabigii kalaaba la qaatay, laakiinse ajnabi wadankiisa inaad timaadid oo haddana muxuu ahaaye oo wadankii oo u dhashtay aad dhahad waa guursanaa, berita dhibaato haddii uu kugu sameeya xitaa sharcigaa kaaga hiilinaayo oo ciidiisaa kaaga hiilinayso. Aniga midaas 100% waa kasoo horjeedaa. Kulle daawadayaasha ayagana wixii ra'yi ay ku siin lahaayeen waa arki doonaa. Aniga waxaan ku dhihi lahaa iska dhaaf, kana duceyso, in salaadna ka duko, Ilaah subxaana watacaalana ka bari in qalbigaaga oo ka saaro oo Ilaahay wiil kale oo ka kheyr badan oo waxa adiga markaas adiga aad tahay shaqsiyadaada iyo diintaada kugu qaadanayo. Marka walaalahay qaaliga, idinkana wixii markaas fikir aa siinayseen abaayo qaybta commentiga ugu reeba. Way idinla socotaa, Sweden ayna nagala socotaa gabadhan wiilkaas Swedishka ah ee jeceshahay. Ma ku raacsantihiin jeceelkaas iyo falka ay sameysay? Ma ku saxsaneyd mise way ku qaldaneyd? Haddii aa muuqaal ka hesheen, like noo saar, asxaabtiina la share gareey. Haddaa nagu cusub tahayna subscribe noo saar. Ha ilaawin inaad bellka furato si muuqaal walba oo kugu soo dhaco, asxaabtaadana la share gareey. Intaa videoga mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idin sii leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.